Daawadayaal, saad oola socotaanba, dilaagii Haashim ahaa ee laayay qoyska dhan ee saddexda qof ka koobnaa ee ayaan dhoweydna lasoo qabtay. Mar kale waaxda dambi baadhista dalka Kenya ee DCI-da loo yaqaano maanta muuqaalkii ay soo saartay ama qoraalkii ay soo saartay waxay ku sheegeen in Haashim Dhaqane ninka loo yaqaano uu dilay gabadh kale, taas oo lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur lagu magacaabo Qorane. Gabadhaas oo la sheegay asaga iyo gabadha waxaa ka dhexeeya laleeyahay xidhiidh, kaas oo dadku kay u yaqaanaanba ama shukaansi dhe ama xidhiidh dhe, wax kastaad ugu yeedhaba. Gabadha waxaa la sheegay markii uu dilay qoyskii ay ugu weyneyd hooye Waris in uu u wacay, kadibna ay u imaatay oo gurigiisa ay soo gaadhay. Waxaadna arkaysay sida DCI ay soo saartayba ayada oo guriga gelaysa, bacna wadata. Kadibna waxaa la arkay ninkii oo baca waaweyn wata ayaa iyadana la arkay. Hagaag, waxaa la leeyahay markuu cararay xaafadda la dhaho Lavington halkaas ayuu galay, guri ayaana oga kadhaysnaa. Xoguhu intaa waxay kusii darahayaan gurigii dhexdiisa ayuu gabadhii ku dilay. Ugu dambayna, sida hadda muuqaalkaa socdaba aad ka aragtaan, gabadha qolkii uu la degay ayuu ku dilay. Kadibna qolkii dhiiggii waa laga rinjeeyey oo waxaa la mariyey rinji kalaa la mariyey. Arrintan la yaab kale waxay tahay marka ninkan markuu gabadha qolka ku dhex dilay, kadibna uu jarjaray, kadibna uu xabaalaha Langata uu ku tuuray lafaheedii, dee meydkumuusa tuurin. Kawaanka caadiga aad taqaano ee xoolaha lagu qalqalaya dadku kawaan u yaqaanaan, kawaankaa sideeda kale ka dhigay, dhammaan hilibkii ayuu ka dhameeyey, lafihii oo andariir ah ayuu bannaanka keenay. Haddiiba aan muuqaalka idin tusi lahaa qaybo idinka kamida waad mataqi lahaydeen. Hagaag, balse idinma tusi karo oo sharciga u yaala aaladan YouTube-ka ma ogolo inaan muuqaalka halka soo dhigo, oo aniga xaggayga ayay igu tahay damage oo dhaawac igu keeni. Sidaa darteed ma soo dhigi karo, laakiin aniga ayaa tilmaan raba inaan ka bixiyo. Gabadha lafaheedii ayuu halhal buu u dhan wareeyey, lugaheeda, bowdyaheedii, korkeedii, waxa dhanba hilibkii buu ka dhameeyey, lafa andariira ayuu soo reebtay. Waxaan idhi, waxan bini aadan ma aho, waxan muxuu ahaabay gashay, wuxuu ahaa waxan muxuu ahaa? Waa wax dunida weligeen eena ku arkin waxan oo kale. Wuu kawaamay lafihii buuna ayuu dhan wareegay. Hagaag, ugu dambayn xabaalihii buu geeyey, wuuna ka soo noqday. Meeshii uu deganaa ayuu dhaqay, wuxuuna mariyey shamiito iyo rinjiye kale yuu mariyey. Waxay isweydiin la markii guriga intaa leeg ee weynankaale dad ayaa maamula oo manager ka ah. Kow, dad kale ayaa shaqaalo ka ah oo xafiiskaa fadhiya. Laba, wiishka markuu fuulahay ee CC camerada ay wax duubiso, dad ayaa fadhiya meesha. Sababta ay dadka ninka u sheegi waayeen ayaa isweydiin leh. Ma kuwii kula jiray shaqadanba? Ma kuwii lacag bay isla qaateen? Ma guruub bay ahaayeen? Lama garanayo. Waa arrinka la yaab kale. Bal waxaan soo dhaweynhayaa saaxiibkay Aarow oo arrinkan la socday iyo xaaladda ninkan ee argagaxa faraha badan ku riday ummadda Soomaaliyeed. Haye, soo dhawow, maxaad kala socotaa xaaladda ninkan dilaaga ee gabdhihii Soomaaliyeed dhameeyey?
Horta Colaadow, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaadana waan ku dhowahay. Soomaalida kugu xiran ee weliba gebi ahaanba waxaan leeyahay horta Ilaahay ha ku galad yeelo nabad iyo yani waxaa weye barwaaqo. Ninkan horta lagu magacaabo Hashim la baxayna magacan markii uu yimid dalka Kenya, kadibna waxaa weeye dil asagoo kasoo geysta halkaas darteed ayuu ula baxay magaca. Horto magaciisa waxaa la dhihi jiray Mahad baa magaciisa caadiga la dhihi jiray. Kulley adigu kugu magac ahaa ma aqaan wax magacaa kusoo beegay. Marka isku magac baa tihiin, laakiin isku dherer iyo isku itaal ma tihiin. Marka horta ninkan Hashim buu la baxay markuu yimaado dalka, wuxuuna dalka markuu imaanayay magac ula baxay sifaana loo soo raadsan. Soomaalidana maanta waxay ku noqotay argagax markii maanta horaan yani dilka u geystay wuxuu iska ahaa dil oo yani kolley tuhun badan abuuraayo. Muxuu ku dili karaa Maamo Waris? Cadaymihii lasoo saaray ahaa gabadha Nusaybo iyo gabadha Aaminan wuxuu u dilay Sifo yani waxaa weeye aysan u sheegin gaariga numberka iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Taa waxay iska ahayd waxyaala yani dhacdo markaa ayada dhacday, laakiin dadka aysan wax u qaadan yani fajac ah. Markii koowaad yani dadka waxay ku noqotay trauma wax la hayo oo yani cabsi weyn bay ku abuurtay, laakiin markii dambe caadi way la noqotay. Laakiin maanta markay soo baxday gabadhu isaga la sheekeysanayay oo weliba reerkii gabadha ay ka dhalatay ay qoreen wax loo yaqaano OB ama file ay ka diyaariyeen ah, report ay gudbiyeen in gabarh ay ka maqan tahay taarikh 24
Adaa wata. Halkaas waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Gabadhan waxaa laleeyahay Haashim inta uusan dilin ka hor codad bay soo duubtay. Codadkaa ay soo duubtay waxaa la arkay in ay kula hadashay gabadh walaasheeda Iyo hooyadeed ay kula hadashay oo ay leedahay hooyo, waxay tiri waxaan marayba waan maray, laakiinse hadda waan caafimaad qaba, anigana isbitaal ku geyn doona.
iyo hooyadeed.
Midoo kale waxay leedahay hooyo, gabadhan waxay leedahay hooyo igu salaan, aysa iga nixin. Gabadha intaa ninka ay la joogtay ee duurka ay kula jirtay ee unsa qalanin ee ay dadkooda ugu sheekaynaysa waan tahriibay, waxay si toosa oola socotay inuu Haashim u laayay saddex qof oo miidiyaha ayay kala socota, ruux dhagala ma aho.
Xaaskiisoo uur leh waa loo sheegay.
In uu dilayna way la
Way ogeed gabadha. Mid waxaa kaaga sii daran, gabadha horta reer Gaaris isla ahaayeen sida la sheegay. Yani dadkooda Gaaris way wada degaan, reer North Eastern aan isla ahaa, kulli xaal Gaaris oo kaliya ma dhihi karno. Gabadha ninkaas Wajeer iyo meelahaas inay reerkooda degan la sheegay, laakiin gabadha inay inta shaqo u joogto, shaqo u joog ay ahayd baa la sheegay.
Aada weyn.
Gabadha marka waxaa la yidhi way ogeed ninkan markuu imaaday, maadaama ay yani waxaa weye gabadhana ay tahay beel kamid ah beelaha Soomaaliyeed, isagana isku beel ay yihiin dhanka hooyadii, ay yani waxaa weye qaraabo ka yihiin. Way ogeed baa la yidhi, dad baa u sheegoo yidhi ayadoo dhowr mar la socoto gaariga uu ku qaadayo, shaqada uu kasoo qaadayo, gurigeena la arkay.
Aada weyn.
Naahoogto waxaa la yidhi ninkan wuu ku dili doonaa.
Ka daba hadh.
Aakhirkaagee wuxuu dilay xaaskiisoo xaamila ah, ninkii jarjaray. Adiga kuu ogolaan ma inaad noolaatay, ka joog baa lagu yidhi.
Aada weyn.
Maya bay tiri.
Waa wax wadwado.
Garbasaarkay qaadatay, way yani ninkii bay u xeedxeedatay, way daba socotay. Ayadoo daba socoto reerkooda way ogaayeen. Ani horta waxaan la yaaba waxay tahay reerka gabadha inay ninkan la socoto way ogaayeen. Waayo sababtoo ah gabadha ninkan mar buu doontay, saad maqashay. Markuu doontay aabbihii wuu la hadlay. Aabbihii wuxuu ku yidhi war ani hadda meesha Nairobi aad joogtaane, Nairobi ani ma joogee, dadkeedii baa Nairobi joogee, la hadalo. Waxaad ku tidhaahdaa war gabadhaana idinka rabaa dheh.
Ayaga hayla socdaan.
Ayaga hayla soo hadlaan. Ilaan markiisaa la yidhi duqa taleefon ku jiraa la yidhi.
Waaba isxanaajiyeen.
Isla markii ayad markuu xanaajiye, ilaa ninka maogta markuu dhiig cabi u yahayo uu yahay asaga dhan muqaadiraad socdo oo Hadalka lagu soo celin baa dhibi un asagoo dhan bu xanaaqa wuu saaran yahay.
Hadalka lagu soo celin baa dhibaya.
Ilaan waa nin nacalada ay fuusheen, nin dhiig islaam galay, waa nin nacalada ay ka buuxdo.
Aada weyn.
Marka ninka horta xaaska gabadha hadda uu dili doono way ogeed inuu xaaskiisa dilay, way ogeed in dilaa uu yahay, hooyadii aysan khayr kala kulmaynin, wixii oo dhan way ogeed. Balse ani waxaan la yaabanahay ayadoo intaa dhan ogeed, reer bay gabadhan ka dhalatay, waay reerkeeda u qabsan waayeen? Mideeda kale reerkeeda way ogaayeenaa la yidhi markii gabadhan ay ninka raacaysay obi way iska qoranayeen ma ogeye, way ogaayeen in gabadhooda ay mar walba la soo hadli jirtay, ninkaana ay la duurgasho la maqan tahay.
Xagaag meeshaas ayadana aan wax kaa dhaho. Waxaa laleeyahay gabadha horta ninka wuu la sheekaysanayay.
Aada weyn.
Ayadana guriga ayay ka baxday.
Aada weyn.
Balse shiki waxaa jiray ay oga shakisan yihiin inay ninkaa la jirto, laakiin caddayn reerku maysa haysanin. Haddanana waxay dadka kasoo wacaysa WhatsApp keliyu ahaa, ma ahayn call.
Caddeen waa la hayo, waxay tiri waa nabad qabaa. Gabadha markay tiraahdo waa nabad qabaa, na xagee joogtaa soo lama dhihi karo, ilaan gabadha Maya, wixii adaa dhalay soomaho?
Ma sheegaysaa la dhaha. Cadowgaa fadhiya.
Aduu kaa maqan yahay soomaho? Ruuxii adaa hadduu kaa maqan yahay maxaa la rabaa? Inaad raadiso. War hadda horta midaan kuu sheegaya, horta aan kaa dhex galo. Yani waxyaalahan electronic hadda aan isticmaalno iyo weliba yani social media hadda la isticmaalo, yani sida Soomaaliya oo kale, Hormuud oo kale oo hadda maaragtay waxaa weye ogolaanayso in maanta magaalada Muqdisho dhibaato ay ka dhacda ma aha. Waxaan joognaa dhul yani digital ah, analog ma joogno annaga oo waagii baadiyaha ma joogno. Safaricom haddeertaan aan kula hadlaayo waxay qaabilsan tahay mise share ee ku leedahay WhatsAppka, yani waxaa weye aaladan WhatsAppka loo yaqaano, haddaad ogtahay haddii kaleba. Aaladan WhatsAppka ah Safaricom waxay ku leedahay share ah boqolkiiba intaas. Ani hadda ma sheegi kara percentage ku leedahay, laakiin boqolkiiba yani adi percentage fiican oo xitaa maanta heer ay ku maamuli karto ee yani yeelan karto awoodda powerka ay leedahay. Sababtaan kuu sheegaya, tusaale yaraan ku siinaya, imtixaanaadka ee guud ee waddanka hadda la sameeyo, markii la sameynayo aaladda WhatsAppka dadka waxaa laga saaraa yani cillad ah in yani waxyaalaha sida waxaa weye videoyaha iyo sawiraanta oo kale iyo in culeys maalmaha hadda bishan hadda aan ku jirno imtixaanaad baa socdo, imtixaanka dugsiga sare ee secondary-ga socdo. Haddeerta aan kula hadlaa WhatsAppka annaga yani wuxuu naga yahay ciriiri, waxaa ka dhigtay Safaricom baa ka dhigteen. Waxayna u ogolaanay marka in yani waxyaalaha qashka aan loo gudbinin.
Aad
Marka waxaa saaran wax la dhahayo in isla markaaba detective wax la dhahayo oo isla markaaba yani waxaa weeye lagugu dambi baari karo, kusoo qaban karo. Marka WhatsAppka way awoodeen inay dhahaan gabadha ha loola taraagareeyo, gabadha ha loola raadiyo. Waxay laga dhadhicin wax lagu leeyahay WhatsAppka bay bas isticmaalaysay.
Okay, maxaa sababay marka?
Waxaa sababaan kuu sheegaya marka.
Yaas Karna inay reerka aamusaan.
Reerka waxaa sababaan kuu sheegi. Horta waddankan Kenya waa waddan cabsidiisa aad u badan tahay. Waddankan sirdoonkiisa waa sirdoon halis ah.
Dowladdan aad looga cabsadaa.
Dowladda aad looga cabsadaa. Waayo DCI da, qolyaha lagu magacaabo waxda dambaarista ah, ayagoona wax dhihin haddaad afkaaga wax soo mariso oo aad maanta afkaaga soo mariso gabar baa naga maqan, ninkaasay la maqan tahay, ninkii dhahaa la qaban. Gabadha adi baa la ogeyd, haa, xaguu ku baxay?
Na tus.
Na tus, noo gee gabadha say u taallay. Yani adigaa yani qolyo waxaa la sheegay 10 qof gaarayaan intuu Haashim maqnaa, inta hadda lasoo qabanin ka hor, 10 qof ku dhawaad, kuwa guryaha la deganaa, kuwii telefoonada ka wacay, intoo dhan waa lasoo qabtay. Dadku xitaa customerka u ahaa taxi ka wacayeen xitaa waa lasoo qabtay intuu taksiil u ahay ninkee. Intii o dhan markii lasoo qabtay, waxay caddeyn u taal lahay in Haashim lagu raadiyo halka uu joogo, mise qof kamid ah inuu soo waco lacalla uu maadaama duur kujir uu yahay, uu yani lacag mise wax ku cuni wax soo weydiisto, ha laga tixraacaa la lahaa. Waxaan ognahay marka inay reerka cabsadeen oo isdheheen bal war ama haddaad wax sheegtaan ama Wixiina caddayn sax ahayn.
Wixiina caddayn sax ayna haynin.
Hadda Haashim dowladda Kenya, hadda Haashim dadka Soomaalida lagu xiran waxay ogyihiin in dowladda Kenya ay sharcigeeda aysan ahayn alyadu bilyad, yani waxaa waye annafsu binafsi inaysan ahayn. Mideeda kale, ilaa iyo hadda Haashim baaritaan lagu wada 21 beri way qabsadeen. Waxay dambaaristoo dheheen waxaan doonaynaa inaan kusoo baarno yani any kind oo ninkan dembigiisa ee loo marin karo oo dembigiisa cidda lug kula leh iyo waxyaalaha falkan uu u geysta asbaabteeda in laga soo ogaado ayaa la doonaya la yidhi, soo maha? Yani 21gaas beri la sheegay, haddeertaan aan kula hadlayo, faamilkii gabadha ay ka maqneed ma aysan dhihin gabar baa annaga naga maqneede, ma gabadha annaga hana la tusi, ma aysan dhihin. Gabar baa la sheegay, magaceeda Aamina lagu sheegay, ciday tahay waxaa weye lama sheegin. Wa ay Aaminada marka ma Aaminadii yaradoo ay habreer soo ahayd ee maamuuriso uu dilayba, ma Aaminadanba? Ilaa hadda lama sheegi karo. Laakiin waxaa la sheegay gabar inay raacday, la maqneed. Iyagii baa kuu sheegibo. Qaar kamid ah markaa wareysan waxay ku dhahayaan gabar baa annaga naga maqan, ninkaasayna raacday. Marka waxay ku caddaynaysaa cabsi baa soo wajahda reerkan. Cabsidii baa wax la sheegi waayeen. Hebel ma jirta cabsi darteed buu la kaadiyey. Cabsi bay waa isku dhex buubuuqeen, ayaga dhan baa isku dhex buuqeen.
Marka nin walba wuxuu ka yaabay in ay waddo soo gasho oo asaga su-aalo badan lala yeesho oo asaga meesha uu dhibaato ay uu kaga imaado.
Aada u weyn. Haddeertan aan kula hadlayo, tuhun keliya hadda waxay soo qorayaan, mataqaanaa, ee waaxda dambaarista beejkooda waxay kusoo qorayaan keliya ninka lagu tuhumay ay soo qorayaan, ma dhahayaan dilaaga, ma dhahayaan. Yacni ninka lagu tuhumay inuu ka dambeeyey dilka, hadalka fiirsaya, ninka ka dambeeyey tuhunka yani waxaa weeye lagu hayo ninkan inuu dil geystay, ilaa hadda tuhum waaya, caddeyn lama hayo. Isagoo jarjarayo, isagoo qalayo maamada markuu dilaayey, markuu gaari ku qaadaya waa la arkay, waa sax, laakiin cadima heesaa caddeyn ah markuu dilayo? Waa maya. Marka caddeymaha ay family ka cararaan waxaa kamid ah gabadhaana naga maqan, haye, maxay kaga maqan tahay? Ninkaasay la sheekaysan jirtay. Waad ku jirtaan dembigii marka.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ninkaas dhibaato fara badan buu waddanka Kenya ka geystay. Ummadda Soomaaliyeed ninkan argagax buu ku riday. Haddanana lama arkin oo lama maqal weeye qof qof dila waa la arki jiray, laakiin qof dadka laynhaya kadibna jarjar haya. Kolley baaritaan ayay ku wadaan qolada dembi baadhista ee dalka Kenya. Annagu kama hordhacayno, hadba wixii ay gaf soo siiyaan baan annaguna yaan ka daba hadlinaa oo dadka shacabka Soomaalida ayaan u gudbinaynaa. Ninkaa waa la baari doonaa, baaritaanku wuu socdaa, 21 beri bay qabsadeen. Markuu baaritaanka ninka lagu wado uu soo gabagaboobo, marka waxay kala caddaanaysaa inuu asagu dadkan si toosa keligii u laayay, inuu xanuun uu qabo, inuu dadka xubnahooda ka ganacsanayay, iyo waxaa soo kala bixi doonta in ay ahaayeen group si mashaariic ahaanba dadkan oga shaqaystaba lacaga ku qababa. Waxaasoo dhan soo kala caddaan doonaa. Aadna wad mahadsantiin.